Dhigdhigi waayo idan maxaan ahay? Sow ma ahaa bahalkii xambaarsanaa kutubta? Ha, bahalkii dee bahal baa la sheegi jiray, sheegi mayno inagu bahalkaa, laakiin bahal kutub xambaarsan ka warram haddaad noqotid ood wixiina akhriyaysid, wax allaala dhowdhowda, wax allaala wax kaaga baxsanina aanay maxay jiro. Kaana Imaam Malik ibnu Anas, markaanu ka sheekaynay, markuu Muwadaa furo uu rabo inuu kitaabka uu dhigo, qaala rasuulullahi markuu yidhahdo, waa soo weysaysan jiray, waa isa soo cadrin jiray, garh weyn buu lahaa Imaam Maalik, garhku soo hagaajin jiray, dhar nadiifu maxay tole soo xidhan jiray. Markuu fadhiisto qabriga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo mimbarka nebiga dhexdiisa rawdada ayuu Imaam Maalik Muwadaa ku marin jiray. Oo daryaa imanaya de a'immat lumma. Mar allaale markuu Imaam Maalik Anas bilaabo xadathanii Naaficun, mar allaale markuu bilaabo sanadkiisa ilmaa ku soo istaagaysa Imaam Maalik ibnu Anas, ilaa uu jaleecdo nebiga sala allahu uu yidhaahdo can saaxibi hada alqabri. Weyneyn uu weyneynaya maxay? Weedha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Falidaalika Qur-aanka akhriskiisa waa inagu waajib, baaraka Allah, fahamkiisuna waa inagu waajib, ku dhaqankiisuna waa inagu waajib, faafintiisuna waa inagu waajib. Intaad faafinaysa inaad dul qaadataana waa inagu waajib. Hadalkaa Ilaahay waa inagu iimaanka waa kuu ziyaadinaya. Bal aayadda Qur-aanka ila dhegeyso. Qaala Allahu caza wajal: waidaa maa unzila suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Hadi aayaddaas soo waadix maaha. Waidaa maa unzila, haddii la dejiyo suurad, dadkii way kala qaybsamayaan. Fa minhum qaar waxaa ka mid a, markay masaajidka ka baxaan uu nebigu Qur-aanka uu u sheegay saxaabadii, wuxuu odhan jiray, iyagaa isweydiinaya: war aayaddii soo daadegtay iyo wacdigii iyo waanadii nebigu imika ayaa inaga midoo iimaan u ziyaaday. Fa ama aladiina aamanuu, dadka iimaankooda u sugan yahay, fazaadathum iimaana. Aayaadkii Qur-aanka maxay u ziyaadinaya? Wacdigii waanadii muxuu ziyaadinayaa? Iimaan. Wahum yastabshiruun, Ilaahay raalinimadiisa ku bishaaroobaya. Ilahay baa inaga aqbal, Ilaahayna hoojin maayo, jannaynu ka filayna, waynu Ilaahay noogu bushaaro ayuu ku baxaya. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun, ilaa munaafiqiintuna masaajidka nebiga kula tukan jireen, ma dibadda fadhiisan jireen? Halkanun baa lasoo wada geli jiray. Bal cuqubada intay leeg tahay baleega. Munaafiq Nabi Maxamed ku daba tukanayu sala alla slam nebigu leeyahay istawu, isaguna munaafiq masaajidkii u fadhiya, ka war. Bal aya cuquubatin fi lardi ka weyn maad garan? Meel xabiibku tukanaya dadkii oo uu leeyahay istawuu, ha saxaabadii qarqarayaan, Nebi Maxamed ay ku daba tukanayaan, uurku gaalna masaajidkii uu ku jiro, uu hoosta uu ka leeyahay muxuu sheegaya, waxma sheegaya oo dhacday. Oo markay baxaan bay yidhaahdaan: horta aanifan muxuu lahaa ninkii iminka meeshan ka hadlayay? Muxuu hadda waa kii Nebi Maxamed ku daba tukanay sala allahu alayh wasalam. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbigooda cudur buuxiyey, cudurun gaalnimo ula kac, munaafaqnimo ula kac, ha teenima ku dara, reernimo ula kac, nota yuhaniyo ya kow tii kale wadaadada, ila wadaadaduna qabyaalad kale leeyihiin, baabu qabyaaladii wadaadada gaarka ahayd kooxdeebu ah, iyadoo baab kale iyadnay leedahay, taa kale lamid ahay leedahay, nafsi shay, nafsi shay, inaha kullaha waa casabiya gubigooda idin. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa uskagoodii uskag, wamaatuu way go'aan, wahum kaafiruun. Subxana wa taala ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Waqaala caza wajal: kitaabun, ay hada kitaabun anzalnaahu ilayka, Nabi Maxamed sal mubaarak, waa barakaysan yahay. Leesh leesh leesh? Ma inaad musaabaqaat unu qabataan keliya miya? Liyadabbaruu aayaatihi, celisid ood fahantid, waliyatadakara ulu lalbaab. Fatadaburu lqur'aan, Qur'aanka oo lagu tadaburo oo la tilaaweeyo oo loo fiirfiirsado aayaadkiisa waa qodobka koowaada iimaanka inoo ziyaadinaya. Laba, magacyada Ilaahay oonu baranno, tilmaamaha Ilaahay oonu baranno. Dhalinyarada waxaan ku idhahdaa imikoo kale marka la yar hadlaya dee, ha waxaan ku idhahdaa: fiiri, iminka adduunka yaa dadka lacagta qolooyinkiina social media ku jira, Soo lama sheego hebel baa adduunka ugu lacag badan? Soo lama sheego? Soo ma garasaan? Yaa la sheegaa imika adduunka ugu lacag badan yahay? Ha, Elon Musk, soo ma? Waxaa la yahdaa wuxuu haystaa wax fara badan. Okay, Elon Musk soo qaad. Elon Musk baa warqad usoo diray Sheekh Mustafe. Warqad buu Elon Musk halkan uu ugu soo horay. Weliba imika warqadii isku dhiidhiibay maayna, halkan bay ugu soo dhacday dhowdhi, isagoo inala fadhiya buu soo dhacday. Darsiga dhegeysan maayo horta, aad buu Elon Musk u eegi doonaa marka koowaad, soo maa? Tolo Elon Musk oo ninkii bahasha hayay warqad buu soo diray, af English bay ku qoranta. Sheekh Mustafa wuxuu odhan doonaa markaa, aniga afkaa Englishka ma aqaani, horta nin muxuu soo qoray? Tolo muxuu soo qoray? War miyuu dilayaa mise fiisu ii dirayaayo halkiibuu geynayaa mise Afrikaduu mas-uul iga dhigayaayo masnac buu ii furaya? Intaynu inagu akrinayna falaa yatadabbaruuna, isagu yatadabbar wax kale, isagu tanuu ku tadabburi soo dhacday, soo maaha? Habeenka seexan maayo, maa yanaam, lan yanaama hadihi alleyla ilaa uu u tago qof uu laba arrimood ku og yahay: qof aada Ingiliishka u yaqaano horta, waa cilmigii, iyo qof isaga u naseexon sirta ka bixin, waa waracii. Marka lagu leeyahay ciddaa diin weydiinayso, labadaa u dooro. Alcaalim alwarac ayaa diinta la weydiiyaa, sooba? Sidii buu Sheekh Mustafa samaynaya, ila kitaabta wax ka soo bartee. Ha, nin Ingiliishkan aada u yaqaana inuu Elon Musk la soo xiriira cid aan uga sheegin, markaas odhan laa, ii sheeg horta halkan maxaa ku qoran. Ha, waxaan uu u weyneeyey risaaladda Elon Musk ka timid waa maxay? Uga seexan waaye, leanna yaqiin dadban ayaa jira. Ninkaasi laba arrimood bay inuu xoogaa waxayo wax ku tari karaya, soo maha? Oonu kolley cidlo kugu soo dhicin oo kolley waxunba saasaad marka lahfi baa kugu dhacaya. Talo muxuu yidhi? Talo muxuu yidhi? Jalla jalaaluhu, jalla jalaaluhu, jalla jalaaluhu. Imise web, imise baaq, imise WhatsApp, imise email, imise Ilaahay inooga yimi subxaanahu wa tacaala. Waa kan sheekheeni Sheekh Shaamiya. Sheekh Shaamiyo, tirada ugu badan cadadka Qur-aanka ii sheeg, tirada kugu badan cilmi cadil aayaadka. 236. Hada hu 6236 aayadood waa cadil aayi qur'aanka ugu badan, 6236 aaya. Yacni imise baaq baa Ilaahay inooga yimid, imise WhatsApp baa inooga yimid, imise? 6236. Haddaynu markaa yaqiinsannahoynu ognahay jalla jalaaluhu oo xoog leh oo tamar leh oo Ilaahay qawi yahay oo Ilaahay caalima oo Ilaahay naxariisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muntaqima oo Ilaahay jabbaar, haddaynu ognaho ilaabta inoo fadhido, 6000 iyo jarjarkaasi baaqi ma cid laynaga dhici lahaye mise aad baynu u fiirfiirin lahay, inagoo mar baqayna markuu inoo, inagoo mar faraxsan, inagoo mar rajaa maxay toole ku akrinayna? Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo tilmaamihiisa oo la bartaana waxay kuu ziyaadinayaan aliimaanka. Qaala Allahu caza wajal: qul idcu llaha aw idcu araxmaan ayama tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Waqaala Allahu caza wajala: walilahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Waqaala الnabiyu alkariimu sala allahu calayh wasalam: ina lilahi 99 isman, mi'ata ila waaxida, man axsaahaa dakhala aljanna. Macrifatu asmaa'i illaahi caza wajal ood baratid ood ku dhaqantid ood rumaysatid magacyada Ilaahay iyo tilmaamihii sidiisa aada u qaadatid, adigoon maxay toolay waxba aan dhex gelinin, sidii saxaabada iyo salafu saalix ay u qabeenna u aaminsan, falsafana aan gelin, doodna aan gelin, waxbana aan gelin, say u yaqaaneenna u yaqaana, waxay kuu siyaadinaysaa iimaankaaga. Qodobka saddexaad ee iimaanka inoo kobcinaya waa fiirfiirashadii la fiirfiirsanayey siirada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ha, qofka aad jeceshahay soo iskama jeclid in laga sheekeeyo agtaada? Qof aad jecesha hoosta marka laga soo hadal qaado maxaa kugu dhaca? Dhagdhagtu maanu uu dhe kanu mar hebel baa dhalay, ha, nin fiican baa dhalay, hebel buu la dhalato, alla hebel nin fiican taan baad guri leanna maxbaa meesha kuugu xidhan aadi cidina aanay kuu ogeyn. Soo hadalqaadka la soo hadal qaado waxaad jeceshahay maxaa ziyaada? La berigii hore, gabayadii hore jaahiliga ahaabaa mid baa de waa kuwi waxaa ka sheesheekeyn jiray. Markaasaa la yidhi heblaayadii aad daba socotay xalay halkaasay degeenoo halkaasay deedna. Markaasuu isa soo dhaqaaqay isagoo asxaabtiisii la socoto, reerkiiyo meeshii ka guuray buu arkay. Saddexdii dhadhaaree cuntada lagu karsanayo laga tegey meesha ayuu ugu yimid oo dambaskii de ha markaasuu dhadhaarkii mid ka mid iska dhudhunkaday. Markaasay ardaydii yidhahdeen, war maxaa ku waa dhagaxe. Markaasuu yidhi: uqabilu da ljidaara wada ljidaara wamaa bii xubu ljidaari walaakin bii xubu man sakina aljidaara. Miyaanay xalay heblaayo halkan dhadhaarkii ku karsan wax?
Kani ma aanu dhagxantay shaha ku shubanaysay ahayn halka. Maxaa iga galay aniga? Eeg hadda, maxaa qaaday? Maxaa qaaday? Ma dhadhaar baad dhukan lahayd? Maxaa qaaday? Ina almuxiba lilmuxibi mutiicu. Kasoo hadalqaadka marka lagaaga sheekeeyo waad ka jeclaanaysaa. Adduunkan, kownkan, makhluuqaadka cidda ugu sharaf badneed timidna waa Nebi Maxamed bay sala Allahu calayhi wasalam. Laysa min makhluuqaati Illaahi caza wajal acdam walaa ashraf min rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuul ullah, in allaale inta aad u dhowaatid markaad Qur-aankii aad ka timid, in allaale inta uu qalbigaaga uu Nebi Maxamed u dhowaado, waa intuu qalbigaagu iftiimo, waa intuu kalgacayli ku galo, waa intay xasili ku gasho, waa intaad makhluuqaadka Ilaah o dhan aad jeclaatid siduu Nebi Maxamed dadka o dhan u jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Maxabatu rasuuli illaahi fardun waajibu. Sideebaad markaa u jeclaan qof aanad garanaynin? Qof aanad garanayn maad jeclaani? Siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, hadyigiisi, aadaabtiisii, akhlaaqiyaadkiisii, mucaamalaadkiisii, jihaadkiisii, badligiisii, cataagiisii, cibaadadiisii, cibaadadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kaana Bilaalu radia Allahu canhu, nebigu salaada u eedaami jiray. Salaada fajr markuu Bilaal eedaamo, intuu qolka nebigu intuu hor istaagay sala Allahu calayhi wasalam ayuu ohan jiray: "Asalaata, asalaata yaa rasuul Allah." Xabiibku soo bixi jiray, ummadda uu tukin jiray. Maalin buu sidii Bilaal sameeyo, nebigiibu hor istaagay: "Asalaata, asalaata yaa rasuul Allah." Markaasuu nebigu usoo baxay, imaamkii Bilaal radia Allahu canhu, waa nebigoo ilmaynayo, garhka ilin qoysay Nebi Maxamed sala Allahu. Bilaal baa naxay: "Maa bika yaa rasuul Allah? Rasul, maxaa ku helay? Maxaa ku helay?" Hooyadan Caashaa gadaal ka hadashay albaabka. "Yaa Bilaal," bay tiri, "xalay oo dhan buu saa u ooyey," bay tiri, Nabi Maxamed sala la slam. "Imikun maaha," bay tiri, "xalay oo dhan buu nebigu saa u kurbaystaa," bay tiri. Markuu arkay nebigu Bilaal oo naxsan iyo Caasho halka dambe ka warwaraysa, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa igu soo daadegay xalay aayaat min kitaab illahi, weylun liman qara'aha walam yatafakar fiiha, ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi lleyl," awaakhir suurat Ali Cimraan. Hamigaasaa nebigu saasuu nebigu ugu noolaa sala Allahu calayhi wasalam, qaa'iman lilahi caza wajal, isagoo imaamkii aho, mujaahidkii aho, qaadigii aho, muftigii aho, muslixii aho ah, ayaa haddana nebigu sala Allahu calayhi wasalam ay gumaduhu ay barari jireen siduu Ilahay barashada aynu barano. Markaa kayfa kaanat cibaadatu rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, cibaadat alxabiibi almustafa sala Allahu calayhi wasalam, waxay inoo ziyaadinaysaa kudayasho ayay maxay tole inoo ziyaadinaysaa. Qodobka afaraad ee aynu diinteenna aynu maxay tole iimaankeenna kobcinayo, islaamkeena inaynu barano wanaagiisa, inaynu islaamkiisa barano, islaamka aynu haysanno ee Ilaahay uu ina siiyey. Dadku ma kalgacayl nasab gaara inaga Ilahay inaga dhexeeya? Ya hal baynana wa bayna Allahi nasab? Ma nasab baa Ilahay inaga dhexeeya mise waa hidaaya? Hidaaya maana aha. Ilahay wuxuu ina siiyey kelimatu tawxiidku. Fa inaad taa barataa marka islaamku wuxuu qabo iyo akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa iyo shareecadiisa iyo caqiidadiisa intaba inaad in allaale inta aad islaamka usii ziyaadid aqoontiisa, maxaa laabtaada gelaya? Kalgacaylkaad maxaytole u qabtid. Deedna waxaad doonaysaa dadku inay dadkoo idil inay qaataan baad doonaysaa, dadkoo idil inay qaataan. Shan, dadkii hore saalixiintaa sheekooyinkooda akhri, asalafu saalix akhri, akhri. Abi Bakr Sidiiq radia Allahu canhu, Cumar bn Alkhadaab, Cuthmaan bn Cafaan, saa'iru saxaaba, taabiciintii waaweyna, a'imadii waaweyneyd. Xataa ana Abu Xaniifata Annucmaan oo faqiihii ahaa ayaa siduu fiqiga u akhriyo fiqiga ku daali jiray. Fiqi waa yar muran badan yahay, waa yar muran badan yahay sooma fiqiga. Markuu ku daalay buu ardayda oran jiray: "Inooga sheekeeya dadkii hore, dadkii hore inooga sheekeeya, say Ilaahay u caabudi jireen iyo qiyaamkoodii iyo qur'aankoodii." Markaasuu Abu Xaniifata Nucmaan waxa laga hayaa muxuu tale wuxuu yidhi: "Qalbiga ii xasilaysaa," buu yidhi, "saalixiinta ka sheekeentooda." Hamiga maxaa is leedahay sidoodoo kale adiguna maxay tole la kaalay. Karir calaya xadiiثahum yaa xaadi, faxadiithuhum yajlu lfu'aada asaadi. Igu celceli ka sheekaynta saalixiinta, sheekooyinkooda laga sheekeeyaa qalbigayga daxalaysmay ayay daxalka maxay tole ka qaaday. Oo marka lagu yihahdo kayfa kaana fulaan wa kayfa kaana fulaan, arrinkaana u tanabuh. Qodob kaloo isaguna muhiima ayaa jiro, alta'amulu fi aayaati illahi alkowniya, aayaadka Ilaahay kownka. Aayaadka Ilaahay waa lab. Midna waa kan aynu akhrinay Qur-aanka, waxa la aayaat ilaahi almastuura, midna waxaa la aayaat ilaahi almakhluuqa. Kownka Ilahay waa aayaadka Ilahay wey subxaanahu wa tacaala. Fiirfiirsigiisa iyo akhriskiisa. Maalin dhow, maalin anoo Hargeysa jooga imika, ayaan maktabadda anoo ag maray maktabadeeda, waxaan arkay kitaab weyn oo ku dhex yaalla oo meel ku tiirsan oo beri hore kitaabkii baan soo saaray, waa dhowr boqol oo page. Kitaabku wuxuu ka hadlayaa almiyaahu fi lqur'aan.
Qur-aanku wuxuu biyaha ka yidhi faqad fi lmiyaah, miyaha inta noocee biyo ah. Adiga iminka arkeen inta injineere iyo inta aqoonee biyaha maxotole ku jirta. Idan wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaqu, walilaahi fi kuli taxriikatin wa taskiinatin abada shaahidu, wa fii kuli shayin lahu aayat tadulu cala anahu waaxidu. Waxyaabaha kadalika inoo ziyaadinaya aacada Ilaahay, inoo ziyaadinaya iimaanka, waa alطaaca waimtihaalu awaamirihi. Waynu soo qaadanay acmaasha la rabo inay inoo toosnaato waa acmaal aada imka u tanabuh. Acmaasha la rabo inay inoo toosnaato waa maxay? Kow, acmaalun qalbiya, cabsidii, rajihii, xubbigii, khashyadii, soo noqoshadii, tawakulkii, waa inay inoo toostaa. Acmaal lisaaniya, carabka, tasbiixdii, taxmiidkii, takbiirkii, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, tadabur lqur'aan. Acmaal ljawaarix, xubnayn waa inay shaqeeyaan, waa salaadii, waa sadaqadii, waa zakadii, waa wanaagiioo loo socdaalo, waa xajkii. Intaba iimaanka ayaa maxay tolay ku soo aruuraya. Idan intaa waxaan ku soo aruurinayna maxay? Waxyaabaha inoo ziyaadinaya maxay? Iimaanka, oy tahay inaynu aad maxay tolay ugu tanabuhno. Soo hadalkii kumaynu bilaabinoo maynu odhan waxyaabaha inoo ziyaadinaya iimaanku waa alcilmu. Cilmiga maxaa cagsigiisa ah? Ha, aljahlu. Marka jahligu iimaanku nusqaaminaya. Marka khalaas, marka waxyaabaha koowaadee inagu ridaya nusqaanka waa aljahlu, waa asbaabta koowaad. Asbaabta koowaadee iimaanka nusqaamiya waa qofkoon aqoon u lahayn diinta laga sheekaynayo, qur-aankana aan dan ka lahayn. Muxuu yidhi? Madmadoobe, madmadoobe, Allah ku yaqaana. Wax allaala wuxuu dan ka leeyahay haba yaraatee maxay tole ma jirto. Culamo waxaa jirta muslimiinta waaweyn oo la qoro oo la yidhaahdo culamadii iyagoo waaweyn diinta dalbaday. Islaamku uma lahaba xuduud. Rag iyagoo waaweyn cilmiga dalbaday baa jira. Ciyaadoo kale waa lagu tiriyaayo, waxaaba la sheegaaba habeen guri uu usoo dhacay oo islahaa xoogaa calal iyo maryo yaalla ka dhac. Oday meel qur-aan ku akhrisanayuunbuu arkayo, ina yaruu dhaleena halkaas, aaba waa ina la dhacayaayo. Qur-aankii unbuu dhegaystay qaadi imaamkii. Waaba alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaqi walaa kii unbaa dhacay. Ninkii guriga inuu dhaco doonayun baa halkii ku dhacay. Wadaadku wari wacdi, wari wacdi, war Ilaahay bar, war Ilaahay wacdi, dharkan iska saar, dharka nadiiftaa xidho, saa u tuko. Halkii wacdi uga bilaabay. Waxaad igu ogtahay bi maanta wixii ka dambeeya aqoon baad igu ogtahay. Waa ninkii calalka iyo maryaha dhacaya iminka halkan diin buu dalbaday, waa nin weyn. Markii dambe muxuu noqday ninkaasi? Waa ninkaad tirahdaan taariikhdaad ku tirahdaan yaa caabid alxaramayn, yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta anaka bilcibaadati talcabu. Cabdullaahi ibni Mubaarak ninkuu gabaygaa u soo tiriyey waa ninkan caabid alxaramayn, waa ninkii shalay calalka guriga ugu soo dhacay. Ciz ibnu Cabdisalaam sultaan alculamaa waxaa lagu sheegay isagoo da' weyn ayuu cilmiga maxay tole dalbaday. Marka xad ma leh, waktigaa iga dhacay iyo waan gaboobay. Odayaasha qaar baa carabkaa iga cuslaaday, waxba ma cuslaado, diintanu culays mama lahaba. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, carab cuslaaday waxba ma jiro. Ee maxaa la rabaa? Niyatun saadiqa, casmun shadiid, inuu qofku maxay tole uu la yimaado oo uu waktigiisina uu nidaamiyo. Qodobkaasi aljahli waanu aad aada uga tanabuhnaa. Meelaha muslimiinta maanta laga haystaana waa jahliga wey. Yani saddexda qodob ee muslimiinta lagu sheego waxaa halkaa maanta xaalkooda dhigay waa jahli, waa takhalluf, waa tafaruq. Oo iyadna u baahan hawlo kale inaad ka akhridaan. Jahlu lmuslimiin fii diinihim wa dunyaahum, takhallufka muslimiinta wax soo saarkoodii, hananka adduunkoodii, tafaraaruqa muslimiintu ay kala tegeen. Muslimiinta markii la diraaseeyey halkaa maanta maxaa dhigay? Kitaabkii Ilaahay bay haystaane, maxaa qayrkood ka reebay? Saddexdaa qodob baa lagu soo aruuriyey. Jahlun, oo wax kastoo inu samaysano dibadda ina looga keena, soo maha? Xataa furkaa yar dibadda ina looga keena, raalli ahaadaan ha, soo maha? Maynu samaysanaa innagu furka? Ma samaysano. Tanna dibaddeenu halkana lagu buubuufiyaa, ha, soo ma? Wax walba kan dibadda, kan dibadda, kan dibadda, wax walba kullu shay min alkhaarij. Innaguna waynu iibsanaa dollar, dollar cad baynu inaguna maxay tolo bixinaa, ha. Marka maxaa halkaa maxaa ku dhigay? Waa jahl fii umuuri diinika wa fii umuuri dunyaaka. Waalcilmu cilmaan bay culamadeenu yidhahdeen. Waalcilmu cilmaan, cilmun fi lkitaab wa cilmun ashaara ilayhi alkitaab. Cilmun fi lkitaab culamada inoo haysta waa xarafkii, waa caqiidadii, waa iimaankii, waa tawxiidkii. Culamada inoo akhrin, waa kutubtaynu akhrisanadee.
Hada cilmun fi lkitaab wa cilmun ashaara ilayhi alkitaab. Qur-aanka ma physics baa ku yaalla? Ma formula chemistry baa ku taalla? Kuma taal. Lakin maxaa lagu yidhi? Diraase, diraase oo maxay tole dantaadii baad ku gudanaysaay, qabso. Jahligu waa waxa muslimiinta halkaa maanta dhigay. Maxaa kale muslimiinta halkaa dhigay? Takhalluf. Haddii aanad waxaad xidhanaysana, beri baa waxaan eegay Suudaan, Suudaanada waa idinka arkay. Suudaanadu waxay xidhaan khamiiskan weyn, waa dhaqankooda. 40 milyan oo Suudaani ah oo khamiis cad wada xidhanaya. Waa markaa meeshaa waxaa ku jira business baa ku jira, qolooyinkii businessku ha in laga ganacsado khamiiska. Waxaan akhriyay markaa beri masnac baa laga sameeyey Suudaan, masnac sameeya khamiiska Suudaaniga ah ayaa laga sameeyey. Masnacii waa dadaalay, waa dadaalay, waa dadaalay. Aakhirkii wuxuu ku soo joojiyey costiga inta lagu iibsanayo khamiisku leh profit leh, ribxigii la dee 50 gini oo Suudaani ah, 50 gini, 50 gine calaa khamiis assuudani. China ayaa tidhi anaa samaynaya khamiiska idiin samaynaya. Nashqadii bay qaateen, China lagu soo sameeyey. Waa eeg, China lagu soo sameeyey, waa la soo raray from China, cashuur baa laga qaaday, jumruk waa la qaybiyey, distribution waa la qaybiyey. Ha, muxuu noqday mataqaanaa khamiiskii ay keeneen Suudaanidu? 10 gini, 10 gini, £10. Kii Suudaan lagu samaynayna 50. Suudaanidii madaxay qabsade: war qudnigii annagaa beerna, qudniga laga samaynayo, cottonka laga samaynayo Suudaan buu ka baxa. Waalcajab alcujaab, China ka iibsata Suudaan cottonka, qudniga wuxuu ka baxaya, waa laga iibsanaya, waa la soo macmalaya, waa la soo waaridaya, cashuur baa laga qaadaya, haddana waa ka jaban yahay. La sameeyey aanan imka idiin sheegaynin. Qodobka afaraad, alghaflatu. Alghaflatu waa dhoohanaanta. Qofku haddii uu dhoohan yahay ka war oo aanu ogeyn in la dhimanayo, in la isa soo saarayo, in la bukoon doono, qofku hadduu u haysto siduu maanta inuu ahaanaya ka war, saa uu qofku hadduu iska haysto waxba aanay dhacayn, oonad beritoole bukoon karin, haddaad adduun haysato bilaa adduun berri noqon karin, haddaad aqoon leedahay asaasaqi doontid. Asaasaqa tacrifuuna asaasaq, ha wixiiba kaa masaxmaanba, likay laa yaclama bacda cilmin waxbaba soo suurtagal maaha. Addunya qullab, addunya qullab, laa taquumu calaa xaal, laa taduumu calaa xaal, laa taduumu calaa xaal. Marka qofka fatinka maxaa laga rabaa? Inuu had iyo jeer inta maxay soo xadiiskii ma haysaan, baadiruu bilacmaali khamsa, shan ku degdega inta aanay shan kale aanay maxay tula idiin. Alghafla waa waxyaabaha waaweyn ee qofka maxay tula dilay. Wa ina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Aayaddii kale, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Alghafla waa daaun khatiir. Qofka taabta hadduu maalqabeen yahay uu qaflo ku jiro waa khatar, haddii uu caadi yahay qaflo uu ku jiro qofku maxay tole waa khatar. Waa asbaabta keenta inuu iimaanku inoo maxay tole daciifo. Qodobka saddexaad ee iimaanka daciifiya waa alicraad. Waad garanaysaa, waad garanaysaa, aqoon laani kuma hayso, jahli kuma hayo, ma dhoohanid, waad xukunkaa waad garanaysaa, laakiin ma doonaysid dee. Haddaad jaahil tahay waxbaa laguu sheegi, haddaad dhoohan tahayna waa lagu baraarugin. Haddaad intiiba garanaysid ka war, 114-ka naqaana kaa akhrisan maayo. Warkaa ma haysaa mise ma haysaa? Soomaali Maxamed mas tiraahdaa 114-ka naqaana kaa hadda maxaa kale hadhade? 115 ka dhigi karaan. Wuxuu waa 114, 114-ka wax dheeraadi ma jiro. Kaasi waa maxay? Alicraad. Waa og yahay xukunka Ilaahay, waa og yahay qowlka Ilaahay, waa og yahay qowlka Nebi Maxamed sala Allahu. Halkuu jilba jilba u dhici lahaa yuu ooyi lahaa oo odhan lahaa Ilaahay baan isku dhiibay, Ilaahay baan isku dhiibay, waa ka jeedsanaya. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman, yaa ka dulmi badan, dukira, la xasuusiye, biaayaati illah, aayaadkii Ilahay la xasuusiyey. Muxuu yidhi isla markaa? Uma acrada canha, ka jeestay, dhabarka u jeestay. Inaa min almujrimiina muntaqimuun. Taana iska ilaaliya. Marka maxaa dhaca badanaa? Waxaa dhaca dadku waxay eegaan qofka hadlaya waxa uu sheegaya ma eegaan. Icraadka maxaa keena? Qofkan aad isyar haysataan, qofkan hadlaya aad isyar haysataan iyar ha intii markaan soo sheegay hawlaheeni dee wax ka midaad qofkan ku haysataa, ha minus buu kuu qoran yahay. Markaa eegi maysid Qur'aankan iyo axaadiistan iyo wanaaggan uu sheegaya, maxaa kula weyn adiga? Waxba ka qaadan mayaanu qofka. War haya qofkan ila Ganacsi ma wada gelaysaane, weedhan uu yidhi uun xaq ma tahay mise xaq maaha? Xaq hadday tahay hoobso oo qaado, jazaaka Allahu khayrna kudha qofka. Marka icraadkaasina dadku way dhayarsaan, icraadka dadku way dhegaysta. Waxaa la yidhahdaa, waan kaga bixi insha Allah tacaala, dadku aayaadka Ilaahay, dadku wacdiga iyo waanada, dadku waa tabaqaat, qadiiman wa xadiidan, hore iyo imikaba. Dad waxay yidhaahdaan ma hebel loo dhiibo. Markii Nebi Maxamed sal slam uu ka soo baxay Maka ee uu Daa'if uu tegey, soo may odhanin maxaa nebiga, Nebi Maxamed miskiin agoon ahe, ma labada nin ee caanka ahee Daa'if iyo Maka jooga maa la kala siiyo? Soo Qur-aanka kuma haysaan? Soo Qur-aanka kuma haysaan? Ma dhegaysanayaan markaa nebigii ma eegayaan ee maxay rabaan? Qof iyagu ay doonayaan ayay rabaan inay ka dhegaystaan. Markaa Nebi Maxamednimadiisi lama haysto. Dad waa taas. Dadii way maqlaan hadalka, laakiin hadalkiibaan guntooda gaadhin. Dhegtay ka maqlaan, dhegtana maxay tole ka baxaa, qalbigooda maxay tole ma gaadhay. Waa munaafiqiinta. Qolo maba dhegaysanaya, uu ka cararayaa, farat min qaswara, saasuu u yaacayaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa, war wixii laguu sheego wanaag iyo wixii uu yahay cardigiisa qaado, wanaagiisa qaado, adiguna dheg hawdhiga. Xadiidkii nabigaa lasoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, saddexdii ninee nebiga fadhiga ugu yimid nebigoo wax akhrinaya, laba way u soo dhaqaaqeen xaggii nebiga, midina wuu iska baxay, midi nebiga agtiisuu soo fadhiistay sala Allahu calayhi wasalam, midna halkii majlisku ayuu maxay tole iska fadhiistay, kii saddexaadna waaba iskaga cararay. Markuu nebigu darsigiisii dhameeyey buu saddexdii nin wax ma idinka sheega? Haa bay rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: amaa axaduhum, midkood Ilaahay xaggiisu u soo dhaqaaqo, Ilaahaybaa xaggiisa isagana waa ninkii soo fadhiistay nebiga agtiisa, kalgacaylku xabiibka u qabo. Midna waa xishoodo, halkiibuu iska fadhiistay marneedo, Ilaahay baa ka xishooday isagana. Labadaas ma ammaanay mise ma ammaana? Waa ammaanay. Wa ama alaakhar, kii saddexaad hee, fa acrada Allahu canhu, waa jeestay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka jeestay. Marka had iyo jeer meeshii wacdi iyo waano iyo diin iyo wanaag lagu hayo, dhegta u raaric. Haddaanad mashquulahayn, dhegta u raaric. Wixii aad is leedahay waa toosan yahayna hee ka qaado, wixii aad leedahay waa yar milixaysan yahayna cid baa kugu qasbi, halkaa iska dhex inta wanaagsan halkaa ka baxdo, maxaa ku cadibay? Laakiin khayrkii iyo wanaaggii waxaagii oo dhan iska dhegayso. Wixii aad maxay toole downloadkaagu waa adkaadana ood aad usoo download garan weydana, cidba kugu qasbi mayso. Wixii markaaba aad liqdida kugu fiicnaadana waa fiican. Qodobkaasina hayno. Qodobka ugu dambeeya, ikhwati fillaah, ee iimaanka daciifiya waa annisyaan, waa ilowga weyn. Ilowgu waa khatar oo de maxay tole wixii qofku uu iloobo sharcigu wuxuu siiyey cudurdaar ayuu siiyey, laakiin dhaqan baynu leenahay. Wacdiga waynu ilownaa, waanada waynu ilownaa, hanka waynu ilownaa, hemilada waynu ilownaa. Waxaynu ku ilownaa caadada. Qofku caadada uu ku dhaqmo ayaa ilowsiisa. Xoogaa yar baad balaan dhiganaysaa, khitaad dhiganaysaa, maanta intaa Qur-aanka akhri, intaa kitaab akhri, intaa halkaa gaar, jaamacadda dhaqso u dhammee, wax qabso, shaqayso, dadaal, waxbaad qoranaysaa. Markaa han baad leedahay. Haddana in yar kadib waxaad arkaysaa adigoo dhaqankaagii hore ku soo noqdo, balaankii oo dhan uu kaa tagay. Had jeer maxaad u baahan tahay? Xadiiskii aynu ku bilownay ahaa, waar iimaanku waa gaboobaaye waana duugoobaayo, hankuna waa duugoobaa. Imse rag waaweyn baad la kulmasaayo markay yaraayeen meelo durugsan u socday, ha markay kari waayeen dhexda ku banjaray.